Habarta kale soo ordayda waxa waaye, aniga baddaasa igeliyaa, baddaasa igeliyaa, laakiin caalamkaa la jaanqaadayna. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn atooradii wadanka lagama dhaqan geli karo. Habeen walba gabdha yaryaraa waxay dhahaan 1 milyan aan keenay. Wiilasha iyo gabdhuhu meesha isku wada wasaan. Weligan miyaan aragnay xaflado caalamka intaa leeg qof 1 milyan gaaray oo kula party baan dhiganayaa? Isfuulaa laleeyahay ilmaha, because waa qadiyadda shabaabka ah. Saan loo fahminin, ayaga dhan laba laba isku fuulaan. Gabdhuhu waa isfuulayaan, wiilashu waa isfuulayaan, gabadha gabadha kaley fuulaysaa. Gabari sotay xishoon jirtay gurigooda markay joogto, guryaha iyaga anagoon joogna aan banaanka xataa istaagi karinin, xataa nin xaafadiisa lama tegi jirin. Gabar Soomaaliyeed gurigoodaa loogu wada imaan jiray, edab iyo akhlaaq saan ulayn. Caawana gabadhaadii baa 9 saac oo habeenimo wiil saa ugu nikinaysa, waa nikinaysaa, lacagtaa laga qaadanaya. Dadkana waxaa loo ifinayaa magaalada Muqdisho dad iska gad dadka ah baa ku jira. Maxaan ka haynaa marka? Aawo diintayadii? Asay weliba kuwii waxay nagu leedahay 18 sano ku qaara. Waa ninkii weynaayo 18 sano meesha la rabay ilmo inuu dhalo alaley ad eedda haddaaba qaangarta. Kuwa guryaha iyaga noo joogaan la dhihi karin xataa oo wada baxa. Taasaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed bay kasoo jeetaa. Oday waxaa fadhiya lagu leeyahay RR eedii oo fadhiya aadan garam garam RR eedii waa intahay aadan garam garam RR eedii hebelo kale RR eedii. Habartaan madaxa dudunala maxay qabataa haddaad tiraa cid kuu sheegi karta male, waa zero. Guriga ay dhisanaysa Afrikada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryahaad Afrika ka dhistaan anigu ka heli karaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Kambalo guriga kuugu yaala habarta madax kiisha aan wallaahi oo bilaahi keenaya madax dudun. Haddaad tiraahdo war naagtaanu maxay idii qabatay? Zero. 4 beri baa wiilal dhiig isgeliyeen, dhowr wiil baa dhiig isgeliyey oo yiri annaga waxaan uu Xasan ugu wada ma yeeleen Etoobiyaan waaye ala yiri, ayagoo la raali galay waxta wiilash. Maanta dambana tanaa la siiyey. Ruuxa reer Koonfur Galbeed adigu tan sii, dalka dhan waa iibinaya. Waa meeshaan ka yaabay oo aan isri war moysan culumo lahayn, war maysan gabdho waxgarada aysan lahayn, war moysan dad waxaan fahmahaya aysan lahayn. War waagii hore haddii la idin qaniini jiro, waxaan qabyaalada la idinku waxayn jiray, saakay indhaha maa kala qaadaan. Axmed Madoobe waa kaasaa, gurigiinaa la rabay in looga duulo Lafta Gareen gadaal Xasan Sheekh gadaalkiisu fadhiya, because waa Damjadiid, ha waa Damjadiid Lafta Gareen. Siduu hadda Qorqor uu dhabarka dambe ugu jiro, Xasan ugu jiro, bay gebigood ugu wada jireen, lacagtay qaadanayeen. Haye, war waxaad qabatay? War waxaad aragtay? Baydhaba ninka joogaaw xaggana uma bixi kara, halkaana uma bixi kara, xaggana uma bixi kara. Madaxtooyo meel dhexa ka dhistay, ciidanaa suubsaday uu yiri. Ciidanku caawiso kuwii dalka inay difaacaan raba ma ahan. Dadkii waxaan kula lahaa maxaad wax uga siin weysay? War anigu indho gaar ahaaneed baan idin yeelaya. Labada maamul ee aan la jiray labadaba caawa banaanka taagantiin, laakiin Koonfur Galbeed adinkaa idiin soo jeestanay. Hooyadii aabiinba wase doofaariyay, doofaartu dhasho isku timidoo umiga wada uhu caqli aan lahayn, oon dadnimo lahayn, oon damiir lahayn, oo dayuus ah. Nin shalay dhibaatadu kugu sameeyay aad og tahay. Nin shalay boorso lacag inta ku qaata kaa tegayay ee aan guri ku dhisan baa saaka wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed inta kusoo noqdo uu yidhaha madaxweyne. Shalana la shaqaynaya shabaabkii iyo la shaqaynayay iyo kii xukaayo wuxuu ahaa kii mahiigana ma ahayne, gabra la shaqaynayay baa saakana wuxuu ku leeyahay anigaa Koonfur Galbeed xildhibaanaan ka rabay, waa naloo diiday. Waa la idiin diiday, mana imaanaysaan. Nin ay Etoobiya raalli ka tahay, Abiy Axmed ninuu raalli ka yahay, ninaan ahayn ma imanayo wadanka. Awalba axmiyadda waxaa geliyey adikaa geliseen, cadal baa idinku taale. Haddana anaa kaliir idinkaga dhigaya, ninuusan Abiy Axmed uusan wadin Koonfur Galbeed madaxweyne kama noqonayo. Xasan cirkaa hadduu galo been buu idiin sheegay. Masaajidada ha ka dhawaaqo, intaa tale uu caawahaya lama arko. Nimanka ilma adeeradiisaa soo kala hago, Xasan ha soo kala hago. Lafta ninka la dhihi jira Ebel Guudlaawe, Cali Kabasweyne iyo Qoslaaye Qoorqoor inta u tago ayagaa soo kala nadaamiyo. Laakiin tan iyo gobolka Gedo Maxay ahayd toonay ii sheeg dool maxay yaa ciil weyna yaa iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed intaba Xasan waxba kama ahan. Xataa Galmudug cirfaha ay iska galaan waa lagala soconaya, laakiin Koonfur Galbeed ninuusan Abiy Axmed uusa keenin kama dhaqaaqayo. Habartii dhaqaajida anigaa anaa dhasharad siinaya. Dad ma ihidin, dugaag baatin, dugaag. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin miyaan caawa anigu wax weydiinaya? Mursal baaba roonaaba, muwaadin hadday noqoto Mursal waaba u qirayaa nin wanaagsan u ahaa, laakiin bal Shariif Sakiin oo shalay diyaarada ka gatay, oo shalay hantidii dhacay, oo dadka lagu dilaya baabi'inaya, baasaaka wuxuu leeyahay aniga waxa waaye inta garka soo xiirta midoobaysa dhala saa marsada 33 xaboo sixira soo qaatay. Waxa waaye kulligiin wada sixiroolayaal baa tihiin kulligiin, macal Xasanka mooryaanka oo Xamar fadhiya. Etoobiya dhaqdhaqaaqiinay la soconaysaa. Cagjar iyo dowladda dhexe ee Etoobiya intaba diiradda. Maxaa idi iri? Xasan beenaale beentaa la guuxo. Carar carar intaa in la eka ku daro, carar intaa in la eka ku daro. Xasan mana laydiin ogolo Baydhaba inaad timaadaan, because Maad Fircoonaa jooga, Fiqi Madax Kaliyaa jooga, midkaan xuma Xamse Boygu waa ayaga. Maxay ay toroolaha siyaasadan ku janno tagaa? Siyaasad laguma janno tago, waxaa lagu janno tagaa Ilaahay markaa dadka caabuda, cadaaladda aad u fashid, hooyooyinka la baabi'inaya dadka ka celid, wiilasha adibaad adigu baabi'isa, gacan ku dhiiglaa tahay. Bari waxaad rabtaa inta soo fadhiisato inaad tiraahdo anigu waxaan ahay raysal wasaarihii ugu cimriga dheeraa oo dowladiisii la dhamaysta. Dowlad waxaa la yidhahda adigoon ahayn ilmo guryo dumis baa xataa beri inaad noo soo farfadhiisata. Intaa in la eg Xasan Koonfur Galbeed kama bedeli karo, kumana dari karo. Oo yaa diidan Etoobiya? Walaa oday dhawaaqaan tegaynin. Yant yanta baate alaleeyahay ha ma ogolo Abiy Axmed. Soomaaliya caalamkao dhan waa og yihiin waxa fadhiya iyo mucaaradkooda iyo waxooda Xamar jooga gebigood inay wada Shabaab yihiin. Iyo taabaata aa la idin leeyahy marka yat waa la idin tuuriyeynaya. Maxaa idin iri? War qofkaan run sheegin been baa u kaydsan. Habarta habraha waaweyne, habraha farfadhiya ii sheeg, kuwa Dubay dhex fadhiya oon ogahay aniga oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo mushaarka kaliya qaata, Dubayna saa jeega jeega u jiifa, waxay u qabtaana aan la arag. Bal aada garab garab muxuu u qabtaa Koonfur Galbeed? So maalin walba waa lasoo daynaa, waxaa leeyahay RRA di y RRA di. Cajaladu waxay kaga dhigtaa RRA. RRRA waa UNC. RRRA adigu halkan ku dhegan kaalayo ka fuji, iskama fuji karaan. Hase wa RRA wa haa iyada wa bilaanta fiican wa niika unu fadaan Lafta Gareen haddii naa unug doorasho dowlade waxaa soo dhow yaa Koonfur Galbeed sanad guuradeed yaa soo dhow, niikaa la tumanayo, lacagtaa lagu tumanayo, wiilasha ciidankaa gaaja ka wada haysa ee Koonfur Galbeed jooga lagu leeyahay filada madaxtooyada cuno beanta oo shimbiruhu hadda ku xaaraan bay hoos fadhiyaan wiilasha lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja u dhintaan, xataa guryaha ijaarka waxay isaga bixiyaan waayaan. Berina waxaad arkaysaan ayagoo niika tumanaya, niikaafadaane sida la weelaayo weelaane, unu sidaan la weelaayo weelaane, unu sidaan la weelaayo weelaane uu kuleeyahay. War maxaad weelaysaa? Weel iyo wadaaniba ku go'day. Culummadu waa inay Sacdiya Kastuumo, habarta madax dudun ah, sareeda madax dudun, waa inay diinta Islaamka u qabtaan. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn qofka ku dhawaaqaahu diintuu seereeyey. Aawo culummadii beenaalayaasha ahaa? Adikuba diinta Islaamka kuwa ku dhaqma ma idiri. Habar halkaan joogtaa noo shidaya, dhegaysta bal waxay tiraahdaa iyaduna. Habar halkaanaan caawa khudbad yar ka bixinaya, faallo yar. Habarba habarba habaray dhaqaajiduu yiri ninkii.
Yaa iwacay? Barmaadhow iga tag, mela idinku dhacday. Geediga ayaan kuba goorgaaban adigoo goy waayay laga haray. Habartaanaa noo shidaya.
Oo dhaqaalaha ugu badanna qaata iyo Maama Leyla.
Haa, waa tanaa.
Caruurtii
War ma la maqlaa?
Hooyadood la dilay ayay halkii ka wadaa. Maama Leyla dhaqaala dowladda ma siiso, lacagna ma qaadato, waa voluntary, mutadawacnimay ku shaqaysaa. Waxay xilligan u taagan yihiin waa dowladnimo. Gabdhaha garbahayga taagan ma aha gabdho mushaariya, ma aha. Waxaan ka ceshanaynaa cid walba oo amniga caasimadda isku dayaaya inuu qalqalgeliyo. Annagaa cod dheer waxaan ku leenahay, raalli naga noqo. Haddaanay Xamar nabad ahayn, adiga ku taallaa meeshaa ka aadaysa, waa taqaanaa meeshaa ka timide, ka huleelo, isaga tag. Ilaa nabadba maba ahane, maxaa carruurtaada afka ugu soo qaada? Maxaa usoo guurtay?
Ka war.
Calaashaan waxaa tahay mas-uul.
Ka waran.
Waxaa tahay senator ma
Waa tana habartu Xasan Sheekh soo daystay, Saara Tuugo.
Magacii gabdhihii Soomaaliyeed sida Magacii aqalka saraa wadaa, isteedyadaad mas-uul ka tahay.
Waa kaasa Soomaaliyeed.
Weliba annaga gobolka Banaadir ayaad nagu matalaysaa. Maxaa sababi kara marka inaad maanta tiraadid wax rajaa male magaalada? Magaalada rajay leedahay. Ninku ku noolaanayana nabadu kula noolaanaya, qoftaan ku noolaa karina adeerta culays ma jiro, wax culays ma jiraan. Sharciyaa jiro, nidaamaa jiro. Waa in laamaha amniga ay tallaabo ka qaadaan. Cid aan ka dhagaysanayna ma jirto.
Ha, qofkii ka fikir duwan ayaga qawaariijay u yaqaanaan.
24-ka saac magaaladii qaraxa iyo dhimashada ayaa habeen iyo maalin dhaclaysanayna oo nabad aan xilligan aan ummaddii ku wacyigelinaynaa oo aan ka hadlayno sanduuq iyo doorasho.
Doorasho. Ka waran.
Leyla, waa maxay fariimaha kugu soo dhacaya? Ma qalqalgelinaad wadaa? Ma amniga iyo wiilasha ka dagaalamaya Ceelbuur iyo maaragtay la rabo Bu'aal iyo Saako iyo ka xageeyo ayaad rabtaa inaad tiraahdo?
Bal beenta day, ma Bu'aale iyo Saako waa ciidan la geeyey?
Soola soo maaha, Soola iyo inta lamidkaana laamaha amniga uga fadhinaa xisbiga ka adeegato garbaha.
Oo aad basir sabriga ilmaha uu ka adeegtaan danka adeegatahay.
Soo sawiraysid waxaa kaaga qayr badan inaad sax ka hadasho. Hadda ka horna markii gobolka Banaadir la yiri mushaarkaa laga gooyey, waxaan arkaya wuxuu yiri waxaan ka qaadanaya, waxaa la isii jira 4000, 5000. Yaa weligaa 1000 shilin kaa siiye gobolka Banaadir? Soolow sawdiga meelahan marmarayay, sawdiga raajicinayay. Qof walba hadduu shaqo ka waayo, adeer imowa kaale si mutadawacnimo u shaqayso. Cidikaamale magaalada Muqdisho, laakiin ha u gafin dalka iyo dadka iyo diinteenna. Cid kastoo ku xadgudubta qawaariijta iyo kuwa dhiirigelinayana waa isugu kaaya mid. War soo isku mid maaha? Soo gacan bir uga hortegi mayno. Amniga waa ka ceshanaynaa. Xamar waa nabad. Kuwa buuqa wada yaa waay? Yaa buuqa wada? Waa mahadsantihiin.
Habartaana waxaa lagu leeyahay, habartaan waxaa lagu leeyahay gabar Leyla la yidhaahdo sanatarada baa habeenkii waxaan u malaynaya qaraxa uu dhacay oo meeshii lalahaa ii sheeg xabsigii Jilcow habeenkuu ka dhacay, ii sheeg guryihii ku baaba'ay bay midhaa ilmaheedu deganaayeen. Fiiriya, Xamar waxaa moodaa inay ayadu ay leedahay, inay iyadu iska leedahaad moodaa. Okay, gabadha waxay tiri waa run, haddii gurigii muraayadihiisa ay kugu daateen oo guriga wixii kugu soo daatay, haddaad tiraa war Xamar nabad ma aan, ma been bay gabadhaasi ku hadashay? Bal naagtaanu hadda waxay ku leedahay Xamar nabad waaye, Xamar nabad waaye, waa Xamar, waa wax waaye, Xamar inta waaye. Leylooy waa gabar sanatarad ah, waxay u baqbaq leedahay. Raaligelin ka bixiyaa, raaligelin siinay. Leyla miyaysan Soomaaliyad ahayn? Leyla maysan Xamar wax ku lahayn ayadu? Ya Leyla miyaysan Soomaali ahayn? Magaalada Muqdisho wax kule aysan ahayn? See la idiin siinaya apologies-ka? Gabdhaha Soomaali been baad sheegteen. Afar ciddiina aad soo kaxaysataa, afar naagood oo naayaa ciddiina aad soo kaxaysataa. Naaya Saakow iyo Bu'aale aala aada iyo Ceelbuur. Saakow iyo Bu'aale aadi maysid naayaa, been baad sheegta naayaa. Naagti waxaa tahay buskudka shiilan suuqa Bakaara naayaa geysanaysay. Maalina habeenna batuulaad naagaha inta usoo jirisid adiga iyo Saaratuuga banaanka idiin soo saartaa. Habeenka kalena Saaratuuga inta 4 shilin naagaha kugu soo dhibta waxay ku tira naayaa banaanka usoo bax. Yaad ka leedahay markay apologies-ka bixinaysa? Samaadaa iskale Xamar? Maaday kugu calaamadaysantaa naayaa? Maadaa iskale? Leyla gabadhan ilmo raja ay kornaysa naayaa, adiga soo ma ahayn Sinisbiriga adiguba ilmahaaga ay ka adeeganayso ma ahayn tii hooyada Soomaaliyeed intay naagaha usoo shiriyeen lacagta la soo siiyo Bishaaro, habartii Bishaaro ahaydoo waa laydo xabeeb ku xaraysnaan jirtay naayaa, intaad lacag Siiseen oo baqsad loogu geeyo saaratuuga kuu dhiibta naayaa, miyase naagaa inta soo saarta taad ku wiirsanaysa isoo hooyo Soomaaliyeed ahayn? Naayaa, kuwaad lahayd lacagaa la siiyey soo hooyo Soomaaliyeed ma ahayn? Naa magaalada Muqdisho maadaa iskale naayaa? Naayaa, Leyla apologize ma bixinayso. Haddaan kuu sheegaya, waa sanatarad Soomaaliyeed. Jubbalandna ayadaa iskale, magaalada Muqdishona ayadaa iskale. Waa muwaadinad naayaa. Maxaa lagu siinaya apologize-ka? Maabartii saaratuugaa ku tir naayaa, bax oo u tag naayaa. Waa edab daran tahay, Soomaalina dadka kama xigtid naayaa. Oo sadda xuntaa dhex jiiftidna naayaa. Xasanaa Shabaab ah oo adika dhanaa wada Shabaab ah oo gebigii waxaad tihiin qarsata qurmuun wada naasa dheer dheer baad naayaa tihiin. Anaa naayaa runta kuu sheegaya, maalinba meel naayaa ha u haadhaadid. Sainsbury waa ka adeegataa amba Sainsbury-gay aad ka adeegataa naayaa. Ingiriiskaad naayaa adiga baasaboor aad ku leedahay, yaad u shakaynaysaa naayaad isaga dhigaysaa inaad baasaboor haysanin maalina guriga hooyo.